Hogaamiyuhu waa inuu kalsooni isku qabaa. Hogaamiyuhu kalsooni waa inuu isku qabaa. Haddaanu qofku kalsooni isku qabin, hogaamiye ma noqon karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, hogaaminta marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhaha qofkan hogaamiyaha ah markuu vision dejiyo, markuu hiiraal iyo higsihu dejiyo, waa inuu dadka u jiheeyaa dhinaca visionka. Sidee buu ugu jihayn karaa? Wuxuu ugu jihayn karaa dadka oo ugu leexin karaa afar shay isagoo isticmaalaya. Wuxuu ku jihayn karaa dadka inuu isticmaalo baqdin, oo dadkii inuu runtii ciqaab ugu hanjabo uu ku jihayn karaa dadka, oo dadku markay arkaan ninka in ciqaab ay ka ratimayso haddii ay visionka waxaa loo diray qaban waayaan, da way qabanayaan. Waxaa kaloo isticmaali karaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa dhiirigelin, oo qofkii inuu yidhaahdo qof kasta halka waxa ha qabto oo visionka ha gaadho, iyo qofkii sameynaa dhiirigelin baa la siinaya. Taana dadku waxay ku qabtaan. Waxay kaloo dadku wax ku qabtaan inaad qofkii qanciso, oo qofka inaad qanciso, aad u waranto, aad u sheegto muhiimaddu visionka leeyahay iyo ahdaaftu ay leeyihiin, ood ku qanciso, markana qofku uu qabanaya. Wuxuu kaloo qofku wax ku qabta waa maxay? Qofkii inaad u jeediso khudbad ood saamayso, khudbad inaad u jeediso ood kiciso ood saamayso oo runtii maskaxdiisa aad bedesho. Taasna waa waxyaalaha keena dadku inay isbedelaan oo wixii laga rabay ay qabtaan. Afartaa shay goormay imaadaan? Inaad dadka haad runtii ku jihayso waxaad rabto, adoo adeegsanaya hanjabaad, adoo adeegsanaya runtii dhiirigelin, adoo adeegsanaya qancin, adoo adeegsanaya runtii khudbada iyo muxuu ahaye saamayn. Goormay iman karaan? Adigu ma kalsooni isku qabtid. Haddaanad kalsooni isku qabin adigu, macnihii qofkii uma hanjabi kartid, sababtoo waxaad is leedahayba haddaad u hanjabto bilow wax kaaga soo noqdaan, dhiirigelintaadii ma soconayso, isla marhaantana qofkii ma qancin kartid, oo adiga lafdigaagii ayaan qanacsanan oo isku kalsoonayn. Dadkana inaad saameyn ku samayso aad bay u adkaanaysaa. Haddaba daawada, waxa muhiim ah, hogaamiye haddii aad rabto inaad noqoto, kalsooni waa inaad yeelataa. Kalsooni maxaan ula jeednaa? Kalsooni waxaan ula jeednaa waa inaad ku kalsoon tahay awoodahaaga, kartidaada, aqoontaada, dhammaan waxaa Ilaahay ku siiyey oo dhan ee aad haysato waa inaad ku kalsoon tahay. Waa inaanad aaminsanad inaad hoosayso, inaad liidato. Haddaad kuwa aaminsan tahay, kor u socon maysid. Sababtoo maxaa imanaya? Haddii aanad kalsooni qabin, mar alla marka wax lagaa sheego waad baqanaysaa, marka alla marka cid wax ku naqdido waad gubanaysaa, mar alla markay howluhu kugu bataan oo mashaakil badan ay dhacaan waxba ka qaban kari maysid oo waad isku dhex yaacaysaa. Waxaa kaloo imanaya kalsoonida marka ay kaalanto inaad waxba xallin kari weydo, shay kasta inaad dib u dhigto oo tiraado berito horaan qabanaynaa. Bale waxaa imanaysaa inaad noqoto qof salbiya oo negative ah oo wax kasta iraada lama qaban karo, waxaasi way nagu adag tahay, waa shay adag ayaa imanaya. Laakiinse kalsooni markaad isku qabto, aqoontaada ku qabto, kartidaada ku qabto, awoodaha Ilaahay ku sii aad ku qabto, maxaa imanaya? Geesinimaa imanaysa, go'aama inaad qaadataa imanaysa, mustaqbalka inaad ka talisaa imanaysa, mashaakilka inaad xalisaa imanaysa, ummadda inaad qancisaa imanaysa, ummadda inaad saamaysaa imanaysa, ummadda inay ku dhegaystaan baa imanaysa. Marka haddaa wada inuu ninka leaderku yeesho sifada la yidhahdo runtii muxuu ahaaye kalsoonida, waxa waa sifooyinka ugu muhiimsan. Qofkuna markay arkaan qof isagu inuu isku kalsoon yahay, markay qofku arkaan, dadku markay arkaan, ayaa maxaa imanaya? Iyaguna kalsooni inay ku siiyaan. Waxaan kusoo koobaynaa casharkeeni maanta. Daawade, leadersku runtii maaha wax lagu dhasho, sida researcho badan hadda ay tilmaamayaan. Leadernimada ama hogaamiyanimada waa waxaad baran karto, waa skills, xirfado aad baran karto. Haddii aad xirfadaha isku dadaasho inaad barato, hogaamiye waad noqon kartaa. Qarankuna wuxuu u baahan yahay maanta waa maxay? Hogaamiyayaal fara badan buu u baahan yahay.